الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ugu horeyn waxaynu mahadinaynaa Ilaah weynidii wanaagga iska leh inoo saamaxay inaynu caawa khitaamka iyo gebagabada kitaabkii Ilaahay tafsiirkiisii oo sheekha iyo ardaydoodu muddo dheer soo waday aynu ku hambalyeyno. Waxaynan Ilaahay uga rajeynaynaa, sida Sheekh Kaamil hadda uu sheegayo, inay noqdaan kuwo aakhire marka Ilaahay la hor istaagana sidaa u faraxsan, abaalkooduna janno noqdo, innaguna kuwo macooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo. Intaa kadib waan wada salaamayaa culimada, mas-uuliyiinta iyo dadka kale martida ee masaajidka joogaba. Waxaana si gaara u salaamayaa sheekha iyo ardadiisa oo caawa guul weyn runtii naftoodana u soo hooyey, aakhiradoodana u soo hooyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa qubuulka u asala camalkee inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo khayrkaa muddadaas soo wada, innagana guud ahaan inaga wada dhigo kuwo ku xidhnaada xalaqaadka cilmiga ee masaajidada ka socda. Intaa markaan ka imaado, Sheekh Axmed baa xildhibaanka ayaa sheegay wanaaggii Somaliland leedahay ee aan dunida kala haysan ee dalkeenu haysto. Waxaa kursamaan u ah waa nabadgelyada. Nabadgelyaduna dhayal kuma imane, dhibtii loo soo maray waynu garanayna. Waxaanan isleeyahay maanta awooddeenna dowladeed marka dalalka kale dunida loo eego way iska koobanta. Marka Ilaahay wuxuu nabadgelyadeenna ku ilaalinayaa waa intaa kitaabkaa Ilaahay iyo sunnada rasuulka aynu ilaalinayno, aynu weyneynayno. Waxaa runtii xusud mudan ciidamada bilayska inay door wanaagsan ka qaataan fulinta iyo dabaqaadda iyo ilaalinta shareecadeenna sharafta leh. Waxaan si gaara doonaya inaan ugu mahadnaqo guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista oo degmo kastoo Hargeysa iyo deegaan kastoo dalka ku yaallaba in diinta Ilaahay laga shaqeeyo door weyn ka qaata. Way yaraatay runtii in Ilaahay iyo nebiga caydiis awal ku fara badnaa dadkeenu iminka inuu yaraaday. Ciqaabta maxkamaduhu ay ku ciqaabayaan qofka iyo xadhigu mutaysanayo, iyadoo cadaabkii iyo cadhadii Alle ay u dambayso, dee Ilaahayna inuu ka dhaafo aynu rajeynayno, wax weyn oo dee Ilaahay diintiisa lagaga baxayana ay ahayd. Haddana kaalintaa guddida wanaag fariistu ku jirto, walaa mid mas-uulo dowlad ka tirsan, walaa mid maal haysta, walaa mid kale oo wax isbidayaba, inaana cidna uga haybadaysanoo Ilaahay diintiisa la ilaaliyo, ciddaa Ilaah cayga in nebi caygaba lagu qabto si weyn runtii gacan bira loogu qabto. Waxaa nabadgelyada aynu ku haysana, raxmadda Ilaahay inoogu socoto, waa nimcadaas aynu ku sugannahay ee weyneynta kitaabka Ilaahay. Inteenna bartan joogtee maayarku ka mid yahay, wasiirku ka mid yahay, xildhibaanku ka mid yahay, ganacsatadu ka mid tahay, ardaydu ka mid tahay, caaqilka da-da weyn iminka inoo sheekeynaya, taariikhdii Hargeysa ka sheekeynaya uu ka mid yahay, dhalinyarada intan laaleegay ka mid tahay. Naxariis Ilaahay waxaynu ku helaynaa intaa kitaabka Ilaahay weyneyna. Marka kaasun aynu ku faraadeegno nimcada. Haddaad af dhigi weydo, waxay la yidhahdaa culimmadu, dabarka nimcadu waa mahadnaqa. Taasaa markaa aynu naftayda iyo tiinaba kula dardaarmaya si nabadgelyada iyo jiritaankeenna dowladnimo iyo umadnimadeenna Ilaahayna siiyey ay noogu waarto inaynu nimcada ku faraadeegno. Waxaan ku darayaa sidaa Sheekh Kaamil hadda sheegay, laqad anzalnaa ilaykum fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda, iyadoo aayado kala duwan uu akhriyay sheekhu, sharaftu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegayo. Imika waxaa laga yaabaa in maadiyaadka iyo materialka dadku indhaha ay ku bateen oo la odhanayo qofku muxuu sharaf ku leeyahy, ma xil buu hayaa, Ma xooluu haystaa, ma masab buu hayaa, ma madax buu yahay? Maxaa la isku hurdayayaa, loo ordayaa? Sharafta xaggee ku jirtaa? In qofku mas-uuliyadu madeed qaado, gaari fuulo, askar ilaaliso. Sharaftu ma waxay ku jirtaa in qofku maal badan haysto? Sharaf ka weyni ma jirto inuu Ilaahay ifkana raalli kaaga noqdo, aakhirana jannadiisa aad gasho. Kitaabkana taasaa lagu helaya. Waanaan aragnay cidda kitaabka Ilaahay dhigtaa, ama macalin madarasad ka dhiga ha noqo, ama sheekheennan oo tafsiirka dee muddadaa dhowr iyo labaatankaa sannadood ee hadda la sheegayay wada ha noqotee, Ilaahay noloshana kuma hoojiyo. Dadkana aqniyadoodu waa iyagaa ugu qiimo badan oo runtii uguna karaamo badan, uguna dhowrsan, arsaaq Ilaahayna looma wado. Marka kitaabka Ilaahay qaadashadiisa iyo ku adkaantiisu kuma jirta sharaftu inuu qofku, iyadoo inaan dafirayn inuu maadi barto, inaynan focuska saarin in kitaabka inta laga tago maadiga loo caro. Labadaba waa loo baahanya, laakiin asalku, base fundamental principleska laynaga rabaa waa kitaabka Ilaahay qaadashadiisa. Deegaankan masaajidku ku yaallo ama degmooyinkan Juun iyo Koodbuur iyo iminka Dagacma Dheero saddex ku noqotay, waxa Ilaahay runtii siiyey dhalinyar, marka culimada waaweyn laga yimaado, culimo ah oo firfircoon. Waxaa barteynala jooga Sheekh Xamsi oo runtii hadiyadaha qaaligaa ee Ilaahay Hargeysa ku arsaaqaya, deegaankanna tacab badan runtii dhalinyaradii geliyey, isbeddel weyn oo tacliimiya oo weliba tacliinta masaajidadaana keena, sii Sheekh Xamed sheegay oo ku hambalyanaya. Marka fursad baa muuqata iyo isbeddel weyn oo xaggii tacliinta diiniga ah iyo masaajidadii imanka intaasoo muxuu ahayta, iyadoo samarkii xagaagii la galo, iskuulladu fasax ahaayeen, intaasoo dowraa socotay oo dowrooyin kala duwan oo ciiddaa ka badan la qabanayo. Waxaa socotay in la jeclaysiiyo, jeclaadeen dhalinyaradii masaajidadii, ardayda dugsiga gelinka hore tagtaa inay habeenkii ay xaadiraan duruusta masaajidada ka socda. Markaa Sheekh Xamse iyo Sheekh Kaamil iyo culimada kale, iminka Sheekh Jaabir oo isna inoo soo galay oo khayr badan runtii degmooyinkan Juun iyo Koodbuurba masaajidadeeda ka wada, oo aanu tamanina runtii degmooyinka kalena inay dee la soo wada gaadho, ku fara adeygoo ha laga faa'iidaysto culimada. Weliba taa Sheekh Axmed ku caddeeya sheegaya, dee mustamicuun alkiraam ha noqoninaya, dee gunta cilmigiiyo dee ku fara adayga oo ha dhow toolana culimada dee cilmigii aad ka dhaxasheen idinkuna dee inaad dadka bartaan isku day, oo kitaab kastaba inaad muraajacaysaan oo maskaxdiina uu muunad khaasa ku yeesho. Intaa markaan ka yimaado masaajidka iyo hawshiisa, kole mas-uuliyiintiinii halka ka hadasheen way ka hadleen. Anuu waan garanayaayo markay xalkani suuqoobaysa baan garanaya. Hargeysa 94-kii dagaal baa ka dhacay, dagaal sokeeyuu ahaa. Markii laga soo kabtay ee dib Hargeysa loogu soo noqday, aasaaska suuqan idaacaddaa bilaabmay, waxaana lafdhabar u ahayd sariibadda. Sakadahani waa iska koobnaayeen, laakiin barta ugu weyna ganacsigu uu ka jiray 95-kii, ciddii dee garanaysa odayaasha iyo inta kale way garanayaan, dhalinyaradu garan maysa. Deyrkan idaacadda iyo dhismahan hadda masaajidka intaa udhexeeya ilaa inta sariibaddaa laga galayo ayaa suuqa ugu weyni ahaa, oo xaggaa laamiga lama gaari jirin. Bakhaaro yarar baa markaa soo aasaasmayo, bartaa kasoo aasaasmay. Eriyadan iskuulkan dee biyo dhacay iyo kaa hoos iyo kan sarabada cidle ahaayeen oo ciddii Hargeysa. Marka aniga walaashay baa bartan ka ganacsan jirto oo nusaaca usoo doonan jirta. Waxaan garanayaa markaa speedkii uu ku socday ganacsiga suuqa, oo kuwa hudheerka kaaryoonka ku iibinaya, khudaarta kuwa iibinaya, maqaaxiyaha, bacadlayaasha koob kooban. Dee iminkana ilaa iyo xalkay gaadhay dee wana garanaa, xisbigiibay ayay sii maraysa oo suuqii gobonnimaa dee haddana ka farcamay. Markaa masaajidka suuqaa haystaa dee inuu intaabay nala soo gaadho maan filay. Anuu Sheekh Mukhtaar dadka ugu badanee ay sarkaan maan ama xaramkaan isku aragno ama halkan aan isku aragne, caawun baan ogaaday inuu ganacsado yahay. Waxaan u haystay nin madarasad iyo masaajid iyo meelaha jooga, laakiin dee waa raggii lacagta hayay. Rajaan ku qabaa runtii Haddii Sheekh Mukhtaar ardaydiina ka mid yahay, ganacsatadiina ka mid yahay, inuu saddex dabaq noqon karayo, because of dad wanaagsan buu Ilaahay u doonay baan isleeyahay. Walaa nusaki cala Allahi axad, laakiin haddii tabarucaadka la bilaabo inuu deg deg u dhismayo masaajidkaas. Markaa suuqa ganacsiga ka socdayo miisaanku leeyahay iyo masaajidka koobnidiisu isma gelayaan. An markaa waxaan odhan lahaa guddi deg dega ha la sameeyo farsamo ahaan. Idaacaddina waa tan inoo diyaarkeeda wasiirku joogo oo ha la iclaamiyo, iyadoo idaacaddana barnaamijyo badan oo diinigii ka socdo, isbeddel weyn iyada laftirkeeda oo keento. Wasiirka iyo wasaaradda waan ugu mahadnaqayno. Guddidaasi deg deg tafsiirka labaad isagoona inoo dhammaystirmin bartan aynu isugu wada imano, iyadoo xadhigga laga jarayo masaajidkii, tafsiirkii kalena gabagaboobay. Marka dee xasuus gaaray aniga igu leedahay, ay igu leeyahay suuqani. Intii dambe aan weynaaday cagteedu kumay badnay, mar aan wax baranaynay, mar aan howlo kale ku jirnay, laakiin maskaxdii baa dib kuu soo celinaysa. Oo iminka markii ciidanku uu soo tilmaamayay markiiba fahanka waan soo dhoweeyey oo waan garanayay. Waxaan markaa ku ururinayaa, ganacsado kastoo suuqan jooga waxaan filayaa marka ugu yartahay inuu 20 guri Hargeysa ku leeyahay, laakiin taasi ma anfacayso. Haddii ganacsataduna kaleba sanaacaddana waa naga maqlayaan, halkanna way joogaan. 20-kaa guri 20,000 ood masaajkaa ku darsataa ka qiimo badan. Hadhow toole maalinta lagu qaado ee qabriga lagu geeyin baa la qaybsanaya oo dhaxal noqonaysa, laakiin taad halkan gelisaa iyadunbaa kaasii horeysa. Marka waxaan ku talinaynaa masaajidkeena ganacsatadu u kacaan, wixii mas-uuliyiintu ay ballan qaadayaanna. Iminka haddii caawo kale fursaddan laga faa'iideyn lahaa, waxaan isleeyahay lacag weyn baa la ururin lahaa. Marka waktigoo urursan, anigu waan ku faraxsanahay inaan caawa bartan idinla joogo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa marka kalenu isku imanaynana inuu masaajidku inoo dhismo. Marka af keliya ta odhan maynaha inoo dhismayo, wuxuna hala sameeyo. Annagu miisaaniyad dowladeed ma maamulno, aniga Sheekh Axmed iyo mushaharun baanu qaadanaa oo waa iska shaqaalo shafran baarlamanka. Miisaaniyadda dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo malaayiin dollar maamusho, kuwaasaa dee bajetka ugu talageli karayaan oo wax ka go'i karayaan inay wax ka go'dato. Laakiin anigu waxaan caawa ballan qaadayaa 1000-ka dollar ee ugu horreeya masaajidkaas ku dhismayna mushaharkay ka goynayo bixinayaan oo diyaar aan ahay insha Allahu. Ilaahayna khayrkaa inu waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.